Waa kuwa aqaladii laga furtay, waa kuwa aqaladii laga furtay.
21 meelood oo jiidda dad xogda la helay, intii ka sokayso dhan waa ku guulaysanay, weliba waa sii soconnaa, 100% ku korna waa ku faraxsanay. Ilahay baana maxadle, alxamdulilah.
Xeradaa maanta la 19 xero ayaa laga qaaday.
War soo dhawaada daawadayaal, waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa faahfaahimo dheeraada oo ka soo baxaya galbeedka gobolka City ee dowladda deegaanka Soomaalida. Dagaaladii afartii maalin ee ugu dambeysay ka socday halkaasi, deegaanada gacanta lagaga dhigay Canfarta, jabka gaadhay goobaha ciidanka Liyu Booliska ee dadka deegaanku ay ku sugan yihiin, dhulka Soomaaliyeed ee weli ku jira gacanta ciidanka Canfarta ama maamulka Canfarta, iyo sidoo kaleeto dagaalkan hadda halkaasi ka socda, cidda Soomaalidu ay la dagaalamayso markii Canfarta laga reebo. Xogo dheerada ayaa ka soo baxaya. Waxa ayna sheegayaan in qowmiyadaha dalka Etoobiya qowmiyado ka mid ah ay dagaalka qeyb ka yihiin oo Canfarta ay garab siinayaan. Waxaa sidoo kaleeto iyadana la sheegayaa in ciidanka militariga ee dalka Etoobiya dagaalkaasi uu qeyb ka yahay. Xogo la yaable ayaa ka soo baxaya jiidaha hore iyo goobaha dagaaladu ay ka socdaan. Waynu dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kale eegi doonaa wafdiga uu soo diray Abiy Axmed iyo baaqa ka soo baxaya dowladda federaalka iyo waxa ka quseeya deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kaleeto xaalka guud ee galbeedka gobolka City. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay afartii maalin ee ugu dambeeyeyba dagaalo isdaba joog ah ayaa ka socday galbeedka gobolka City. Taarikh 1 ayuu dagaalkaasi soo bilowday, si isdaba joog ah oo aan lagu kala nasanin ayuuna dagaalkaasi u socday. Sidaa muuqaaladeeni horeba idinkula wadaagnay, guulo waaweyn ayay dadka deegaanka ee Soomaalida iyo sidoo kale ciidanka Liyu Booliska ee dowladda deegaanka Soomaaliduba ay gaadheen oo ay soo hooyeen. Deegaano aada iyo aada u tiro badan ayaa afartaasi maalmood ee xiriirka dagaalku uga socday galbeedka gobolka City lagala wareegay ciidamadii dhulballaarsiga ku jiray ee dulmi wadayaashii Canfarta ee waayihii ugu dambeeyeyba dhibaatada ka waday galbeedka gobolka City. Haddii aynu eegno dagaalkii shalayto ugu dambeeyey ee shalayta dhacay, dhul aada iyo aad u baaxad weyn ayaa laga qabsaday. Waxaan horey idinku soo gudbiyey oo keliya in la qabsaday oo laga qabsaday Canfarta dhulkan weyn ama aagga Dabamara iyo sidoo kaleeto Badi Weyn, labadaasi deegaan oo deegaan baaxad ballaadhan ah in laga qabsaday. Sidaa haddaba maqlayseen, dadkii deegaanka ee halkaasi dagaalka qeybta ka ahaa ee ciidanka Liyu Booliska ka garab dagaalamahayay waxay xaqiijiyeen in ilaa iyo 21 goobood oo ay fadhiyeen ciidanka Canfarta iyo maleeshiyaadkooda ama jabhadooda Agugumo ee isgarabsanaya in laga kiciyey oo xoog loogala wareegay. Waxaa sidoo kaleeto ayadana halkaasi la sheegay in lagu dilay boqolaal ka tirsan maleeshiyaadkaasi argagixisada iyo ciidankooda iswata ee Canfarta. Waxaa dhinaca kale la xaqiijiyey ilaa iyo 50 maxaabiisa in gacanta lagaga dhigay oo ciidanka Liyu Boolisku ay u soo gudbiyeen dhinaca magaalada Jigjiga oo dagaalkaasi lagu qabtay. Waxaa sidoo kaleeto iyadana la xaqiijiyey degmada Dan la helay inta badan deegaanadaasi la qabtay in ay hoos imaanayeen, haddana magaalada kaabiga loo saaran yahay, ciidanka Liyu Booliskuna mar weliba oo markaasi ay tallaabo qaadaan ay magaalada gacantooda soo geli doonto sida la rajaynayo. Weliba Dan la helay basa meehe, degmada Candhuufo iyo sidoo kaleeto Cateyti oo iyadana aagga kale ah, dhammaantoodba ciidanka Liyu Booliska iyo dadka deegaanka ayaa hadda ku dul hoganaya oo ku hareereysan. Waxaana la rajaynayaa tallaabada xigta tallaabadii shalayto in lagula wareego. Maanta oo hadda barqinimo ah wax dagaala lama xaqiijinin in galbeedka gobolka City uu ka dhacay, taasi oo u muuqata in dhinacyadu ay isku soo nasanayaan. Weliba gaar ahaan hadda hadii la dhaho Canfartoo kale, maadaama la jebiyey, dhibaato weyn la gaadhsiiyey, jabkii ugu ballaarsanaa u gaadhay, meydadkoodii iyo dhaawacoodii ay ka carareen, dhul badanna laga qabsaday, waxaa markaasi muuqata in ciidanka Liyu Booliska iyo dadka deegaankuba aysan markaasi arkin goob taagada oo ciidankoodu ay joogaan oo cararkoodu uu aada iyo aada u fog yahay, abaabulla ay kolley kusoo jiraan oo markaasi ay soo abaabulayaan, maadaama afartii maalinee ugu dambeeyeyba dagaaladii galbeedka City ka dhacay lagu jabiyey Canfarta, dhulkii ugu ballaadhsanaana ugu ballaadhnaana gacanta lagaga dhigay. Balse dhanka dowladda deegaanka Soomaalida iyo ciidankii oo hadday noqdaan shacabba.
Waxay u diyaarsan yihiin sidii degmooyinka gacanta loogu dhigi lahaa. Dhulkan waa dhul weyn, waa dhul laakiin tuulooyina, laakiin degmooyinkiibaa weli gacanta waxa weeye Canfarta ku jira, sida hadda degmada Catayti, Candhuufto oo iyo waxa weeye Garbaciise, Dan la helay, dhulki degmooyinka ugu waaweynaa ee xuduudda ku teedsanaa ee Canfartu waxa weeye ay gacanta ku hayeen, weli gacanta ayay ku hayaan. Dhulkan laga soo qabtay waa dhulkii ay ka difaacanayeen waayihii ugu dambeeyeyna, kadib markii laba degmo oo waxa weeye galbeedka City dowladda federaalku ay ku dartay, sida degmada Dhuunyar iyo degmooyin kale ay ku dartay, waxay sameeyeenba in degmooyinkana ay kusoo dhowaadaan oo marba marka ka dambaysa tallaabay soo qaadahayeen, iyagoo markaasi soo raacaya laamiga dheer ee degmooyinkaasi iyo deegaanadaasi isku xidha. Si kastaba marka qoladan horta Canfarta waa la jebiyey oo hadda iyadu ma noola. Weerar ay soo qaadaanna way garanayaan inaysan waxba ku qabsanaynin, laakiin waxay isku dayi doonaan in degmooyinkaasi ay difaacdaan. Dhinaca kaleeto dagaalada waxaa laleeyahay Canfar iyo Soomaali bay udhexaysaa. Iyadana xog dheeraada kasoo baxdayo waxaa halkaasi laga helay oo dadkii laqaqabtay maxaabiista laga helay qowmiyadaha kale ee dalka Etoobiya, sida Oromo iyo Axmaaro. Labadaasi qowmiyadood dhalinyaro ah ayaa la helay. Waxaa marka la isku hayaa way soo kiraysteen oo lacag bay siiyeen iyo dagaalkayba qowmiyadahaasi waxa weye ku wada jiraano. Dee Soomaalida in la laayo, dhulka laga qaato, la xoogo dhulka Soomaalida ee carada ka badan ee iska banaan ee waxa weeye barwaaqa soorate macdan baa ku jirta sidan leeyahay ilaa Soomaaliya xuduudda la, waxay ka midaysan yihiin in ay dhulkaasi laga qaato, waxa weye laysku bahaysto. Waa wax markaasi ay ka midaysan yihiin. Si kastoo noqotoba, laakiin dagaalkaasi waxaa la xaqiijiyey in waxa weye Canfar keliya aysan ahayn oo Soomaalida waxaa la dagaalamaya Oromo iyo Axmaaraba ay qeyb ka yihiin. Waxaa dhinaca kale iyadana xogo ka soo baxayaan in dagaalka ay qeyb ka yihiin militariga dalka Etoobiya. Mana aha markii ugu horreysay oo militariga lagu eedeeyo in dagaal Canfar iyo Soomaali u dhexeeya ay Canfarta la saftaan oo ay dagaalka qeyb ka noqdaan. Waayihii Garbaciise iyo degmooyinkan hadda Dan la helay iyo Candhuufi iyo Cateyti iyo dhulkan deegaanadan waaweyn laga qabsanayay, Soomaalida laga qabsanayey ee Canfartu ay qabsanaysay, shacabka waxa weye la barakicinayay, waxaa jiray ciidama military ah oo dhedhexaadin loo keenay iyo nabad ilaalin in dadka shacabkaa aan la xasuuqin oo amnigooda la ilaaliyo oo labada deegaan ama labada dadba la kala ilaaliyo. Ciidamadaasi markii sidaa la yskugu dhacay oo dadka deegaanku ay dhahaan Canfartaad iska celisiina, waxay la safanayaan dhinacii Canfarta. Marka xataa xasuuqii Garbaciisa ka dhacay ee boqolaalka qof lagu laayay ee Soomaalida, ciidanka militariga qayb ka ahaa oo xaqiiq bay iska ahayd. Marka mar weliba iyagu waxay la safan yihiin cid walba oo Soomaalida la dagaalamaysa ay militarigu la safan yihiin. Waana halku dhig ilaa iyo boqolaal sano soo socotay baa jirto oo Soomaalidu de waa shufto. Marka Itoobiyaanka kale Soomaalidu waxay u yaqaanaan shufto unbay u yaqaanaan. Marka markay Canfar kula dagaalamayso ama Oromo kula dagaalamayso ama Xaare kula dagaalamayso ama Tigree kula dagaalamayo, adigu marka shufta tahay. Sidaa darteed marka Itoobiyaanka kale waxay aaminsan yihiin iyagu Itoobiyaankii rasmiga ahaa ee wax wada lahaa inay yihiin, balse Soomaalidu ay yihiin dad un xoog meesha ku imaaday oon Itoobiyana waxba kulahayn. Marka waa shufto camal weeye. Markii guud ahaan la fiiriyana dee wejigaa lagu tusiyo, wanaaggaa lagu tusiyo, Etoobiyaan baa tihiin oo kan baa tihiin oo keen baa tihiin oo, laakiin iyagu kuwa argagixisada Soomaaliya lagula dagaalamayo iyo kuwan dowladda deegaanka Soomaalida markay dagaal noqoto waxay kulli waa wada shufto weeye. Marka iyadana waa la xaqiijiyey in ciidanka militariga ay qeyb ka yihiin dagaalka Canfarta lagula jiro ee lagaga sifaynayo dhulka Soomaaliyeed ee sida dulmiga ay ku qabsadeen ee shacabka ay ku dhibaateeyeen. Dhinaca kaleeto weli abaabul baa socdaa, Canfartu abaabul bay soo wadaa. Dhinaceennana dee ciidanka Liyu Booliska geesiyaasha sidaasay usii siqayaan, iyagoo weliba kaashanaya dadka deegaanka ee galbeedka gobolka City. Labada xukuumadoodba wax wara kama soo kala bixin oo waxaad moodaa in laysku dhakanayo oo waxa weye xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida, madaxda deegaanka Soomaalida iyo madaxda Canfarta midna wax wara kama soo bixin. Waxaana taasi ay u muuqataa marka in laysku dhakanayo oo midba midka kale uu ku fiirsanayo bal in isagu uu hadlaa iyo waxa uu kaga jawaabo ee markaasi uu dagaalkaasi ku tilmaamo. Dhinaca dowladda federaalka baaqiya ayaa ka soo baxaya. Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu baaqiyo ayay dhinacyada u direen. Wafdi saraakiil ah oo boolis iyo military iskugu jirana waxaa la sheegay in loo soo diray si markaasi ay dhedhexaadin ay ugu sameeyaan labada qowmiyadood ee halkaasi ku dagaalamaya. Iyadana wax go-aan oo rasmiyana weli kama soo bixin, balse waxaa la xaqiijiyey in wafdigaasi lasoo diray Oo guddi heer qaran oo madaxweynuhu, waxa weye ra-iisul wasaaruhu uu soo diray, una u soo diray goobahan hadda dagaalku ay ka socdaan, in markaasi xabad joojin labada dhinaca la sameeyo. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin Soomaalina waa cibaadaysatee, ku darsada guuliya gobonimo ayaan leh.